Taliyaha ciidamada asluubta gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Jaamac Baadi, ayaa ka warbixiyey shaqaaqo gooban oo habeennimadii xalay ee dhex martay ciidamada asluubta gobolka Togdheer iyo qaybo ka mid ah maxaabiis loo raraayay magaalada Hargeysa. Taliyaha ayaa hawada waxa uu mariyey dadka baraha bulshada wax ku qora inay bulshada ka daayaan wararka been abuurka, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Wax shaqaaqahoo lasii tilmaamo oo dhacayna ma jiraan. Waxay ahayd had iyo jeer waxaa jira maxaabiista waa la bedelaayo, iyadoo xabsi ku jirto gobolka joogta meel kale loo bedelaa. Waxay maxaabiistan ahayd maxaabiis bedela loogu talagalay oo ay ka dhammaadeen maxkamadihii gobolka Togdheer, kadibna racfaan u qaatay maxkamadda sare. Sidaa awgeed baa loo wareejinayey. Sifo kale oo ay beddelkaasi ahaana ma jirin. Arrintaa markii aanu samaynaynay ee beddelkaa aanu samaynaynay ayay waxaa jiray maxaabiistii la beddelayay baa waxay samaysay kacdoon yar oo ayaa nagaga hor yimi oo diidmo ah. Kacdoonkaasuu ahaa, wax dhibaatiyiina ma jirin. Markii dambena arrintii waanu dhammaynay, waanu solofgaraynay, maxaabiistiina waa la bedelo, halkii loogu talagalay baa loo qaaday. Wax waxyeello ah, wax dhimashiina ma jirto, wax dhaawac oo culusina ma jiro. Haddii aan laga tegi waayo, laba qof baa wax yari gaadheen. Hal maxbuus halkan wejiga ayaa nabar yaroo xagtini ka soo gaadhay markii ay kacdoonku jiray. Hal askarina halkan sanka dushiisa isagana ay maxaabiistu nabar kaga dhufatay. Wax dhibaato oo kaloo jiraana ma jiraan. Xaaladduna sidaasay ahayd. Waxaan leeyahay dadka baraha bulshada waxaan jirin ku qorayana, waxaan idin leeyahay waxyaabaha beenta ah ee aad qoraysaan waxaan idinka codsan lahaa inaad ka waantowdaan baan idinka codsan lahaa. Had iyo jeer waxyaabaha baraha bulshada lagu faafiyaa dadku run bay u qaataan, laakiin waxa wanaagsan in xaqiiqda uun laga hadlo oo marka aad wax sheegayso waxaad sheegaysaa wax xaqiiq.
Maxamed Cabdilaahi Guuleed Baraar, Telefishinka Gobonimo, Burco.